Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddankeenna. Qodobada barnaamijka daawadayaal aan idinkuga heyno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalo qarar oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo lagu eedeynayo in ay adeegsatay kiimika halis ah una adeegsatay dadka Tigreega. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Muxuu noqon doonaa xalkiisa? Suurtagalse ma tahay in iyada oo khilaafkan uu jiro waddanka doorasho ay ka dhacdo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrintan ku saabsan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe inoo saar. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa aagag badan oo ka tirsan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreegaba ka soconaya, waxaana dagaaladaas ay yihiin kuwa geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada iyo xaalka guud waan usoo laaban doonaaye, warbaahinta Masaarida waxa ay bilaabeen in ay dagaalka Itoobiya weji kale u rogaan, islamarkaana dowladda Itoobiya lagu eedeeyo in ay kiimiko halisa u isticmaalayso dagaalada, gaar ahaan gobolka Tigreega. Warbaahinta Masaarida waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay dadkii ku dhammaysay kiimiko loo adeegsaday, islamarkaana ay tuureen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, kuwaas oo lala beegsaday dad rayda oo ku sugnaa gobolka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay Masaarida warbaahintooda sidoo kale ay sheegeen in toddobaad gudihiisa in ka badan 500 oo qofood oo rayid ah ay dowladda Itoobiya ku dishay gobolka Tigreega. Inkastoo Masar ay dagaal culus kula jirto dowladda Itoobiya oo dhanka webiga Niila, haddana warbaahinta waxay u muuqataa mid dowladooda taageeraya islamarkaana boonbooninaya dhanka dowladda Itoobiya dagaalka ay ka wado waqooyiga waddanka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay meesha ka saarayaan dhaqdhaqaaqyada ay TPLF wado. Dagaaladii ugu dambeeyay haddii aynu eegnana, ciidamada militariga Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa in ay difaacyo adag ka sameysteen gobolada Canfarta iyo Amxaarada xadka ay laleeyihiin dhanka gobolka Tigreega. TPLF waxa ay maanta warbaahintooda shaacisay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyaga iyo jabhado kale, islamarkaana ay kusoo soconayaan aagag kale oo hor leh. Marka laga reebo sheegashada TPLF, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaysa arrintan. Hase ahaatee dagaalada ayaa ah kuwo aada loogu riiqmay, dhimasho fara badan ayaa jirta, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa duqeynta waxa ay wadaan habeen iyo maalin. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu sheegay marnaba inaysan dhici doonin in TPLF ay mar kale dib usoo qabsadaan deegaano ka tirsan gobolada Canfarta ee Amxaarada, waxaana uu sheegay in iyagu ay kusii socdaan gobolka Tigreega oo haddaba aagag badan ay gacanta uga dhigeen. Dhanka ciidamada Eritreana waxaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay difaacyo waaweyn ka sameysteen deegaano ka mid a gobolka Tigreega kadib markii ay dib usoo riixeen ciidamada TPLF, halkaasoo dagaalo qarar ay ka soconayaan. Qorshaha dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea waxaa la sheegayaa inay doonayaan hal mar dagaal saf ballaaran inay soo qaadaan oo gacanta lagu dhigi doono guud ahaan gobolka Tigreega. 13 bilood ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo TPLF, iyadoo wax natiijo aan laga gaarin marka laga reebo in ay burbureen deegaano badan oo ka tirsan saddexda gobol ee sida aadka loogu dagaalamay, waa Tigree, Canfar iyo Amxaaro. Iyada oo la filaya markan wadahadalla inay dhinacyadan yeeshaan, ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan wax wadahadal ah la geli doonin TPLF oo ay u aqoonsan tahay urur argagixisa ah. Lama oga siday ku dambeyn doonto xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Waxay kusoo kordhan daawadayaal wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Markana aanu eegno. Sidaan la soconno, khilaaf xoogan wuxuu uu ka dhexeeyaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxa uu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, halka Rooblena uu sheegay in inqilaab military uu fashilmay. Sidoo kalena waxa uu qaaday tallaabooyin sii horin kara xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddanka. Haddaba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada qaarkood, waxa ay qabaan in labada mas-uulba ay ku fashilmeen hogaaminta waddanka, islamarkaana waxyaabaha hadda dhacaya aanay sumcad u ahayn guud ahaan Soomaalida. Doctor Cali Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Istanbul ayaa arrimahan ka hadlaya, iyo sidoo kale haddii ay jirto rajo ah in la xaliyo khilaafkan iyo siday suuragal u tahay in doorasho ay dhacdo xilligan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weye run ahaan ruux walba walwal iyo walbahaar iyo xanuun buu ku hayaa. Haddii lasoo ururiyo, waxa weeye marka la fiiriyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda dalka, run ahaan waxay samaynaysaa hay-aadkii dowladda.
Maadaama dadkaasi ay madax ka wada yihiin, hay-aadkaas bay kala qaybinaysaa. Khatarta u weynna waa meeshaas. Waxaa khatar labaad ah, waxay run ahaan ay dhaawac weyn u geysanaysaa oo aan isleeyahay way wiiqaysaa hay-aadkaas siday u dhisnaayeen iyo qaabkay u shaqaynayeen ayay wiiqaysaa si aad iyo aad u weyn. Haddii aan fiiriyo dhinaca kale, dhibaataday keenayso waxa weeye kicin oo xasaasinimada qabiilku uu leeyahay ayay si weyn run ahaan ayay u kicinaysaa, sababtoo ah markaad maanta dhegaysato bil walba oo khilaaf iyo maalin walba oo khilaaf yimaado, social media markaad la socoto, reerihii oo toos run ahaan looga hadlaayo oo le haddaan ree hebel nahay waan la diriraynaa, waan qabsanaynaa, hebel baan saa yeelaynaa. Taasina waxa waa khatar weyn oo qaabkii dowladnimadii bay dhaawac iyo u geysatay. Marka loo fiiriya marka waxay abuuri kartaa oo kale qodobka afraad, run ahaan kalsooni xumo caalami ah ayay abuuraysaayo. Innaga dal waxaan nahay dibadda aad ugu tiirsan oo dadka saaxiibadeena iyo kuwa danta inaga lehay wax inaga dhexeeyaan, intuba waxay jeclaan lahaayeen waxaana in si dhib yar uu ku dhammaado. Kalsooni xumadaasna run ahaan ee aad iyo aad ayay iyaduna dhibaato ayay u keenaysaa. Kalsooni xumadaasi waxay keentay already in kaalmooyinkii dibadda ka imaanayey oo wasaaradaheenna iyo mashaariicdeenna la siinayo caalamka uu ku bixinayay, si kastaba ha ahaato, inay badankoodii maanta istaageen oo sani iyo ziyaado ay taagan yihiin. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu khatar badan ee ka imaan kara marka lasoo ururiyo waa waxaas waaye. Markaan fiirino qaabka doorashadaasi dib u dhaceeda iyo mashaakilka ka yimid aad bay u badan yihiin. Marka saas loo fiiriyo, waxaa sababay baan anu isleeyahay distoorka dalkeenna oo dee 60kii si uun oo distoor jira uu ahaa oo muddo dheer aan lagu dhaqmin oo in qaab loo bedela la rabay ma dhammaystirna. Taasina waxay abuurtay waxa ka dhexeeya gobollada iyo federaalka, sentraalka iyo gobollada dowladaha ka dhisan, waxa ka dhexeeya ma qeexna oo distoorkaasi si saxa uguma qeexna, ma dhammaystirna. Taasi marka waxay keentay wixii xuquuq iyo wixii waajibaadahee labada daraf ka dhexeeyey in muran daa'ima uu ka socdo. Waana masale aad iyo aad halis ugu ah dalka markii fiiri la yidhaahdo waxaan aniga ayaa ahayd inaan fuliyo ee adiga ma ahayn, oo qodob cad oo maaragtay la cuskadana uusan jirin, si loo kala bixi karana aysan jirin. Waa mid ka mida arrintaas run ahaan oo khatarteeda weyn ayay leedahay. Qodobka labaad waxaan isleeyahay waxaa kala aragti duwanaan ayaa jirta oo qaabka doorashada oo dad badan oo madaxii ay si u arkayaan, kuwo kalena ay si kale u arkayaan. Aragtidaa kala duwanna waxay keentay muranka dheerarka badan run ahaan ayay keentay. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay faragelin shisheeye iyaduna way jirtaa sida dad badani oo Soomaaliya ay rumaysan yihiin. Qodobka afraadna waxaan isleeyahay waxaan dhammaystirnayn weli shuruucdii dalka ee ku saabsanayd qadaheenna iyo maxkamaddii distooriga ahayd oo haddii dadku iskhilaafaan mathalan si caadi ah u kala bixin lahayd, iyaduna ma dhammaystirna. Afartaa qodobaa waxaan isleeyahay sal ayay ka yihiin. Laakiin waxaa la rabaa mar kasta dadka Soomaalidu inay aad u fahmaan marxalada inagu aan marayno oo dowladdeennu ay marayso. Dib u heshiisiin bay ka soo bilaabatay, dowlad haddana maaragtay aan si rasmi loo ictiraafsanan bay soo martay, haddana waxay soo martay dowlad oo rasmi oo la ictiraafsan yahay, hadda adduunka la geli karta qawaaniin, laakiin haddana ma dhammaystirno oo dalka dhanna dowladdu sidii la rabay ugama taliso. Waxaa weeye culaysyo badan ayaa jira. Saa daraaddeed isisaluug dadka madaxda dhexdooda yaallana ayaa salka ugu weyn run ahaan kaa inay doorasho dib u dhacdo. Dhaawac bayna waxay ku tahay ruux kastoo Soomaali ah iyo saaxiibadeenna adduunkaba. Kolley waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta dalka muranka ka dhex taagan aad iyo aad run ahaan ayuu culays badan buu inagu wada leeyahay kulligeenba. Ma aha run ahaan meel gaara ma aha. Waxaan anu isleeyahay culayska ugu weyn oo muranka ka taagan mas-uuliyiinta dalka waa wax inagu wada dhacaya dhammaanteed waaye. Taban marka loo fiiriyo adduunka dhan wuxuu ku kala hormaray madax haysata oo xambaarsan Fikrad mustaqbalka lagu dhiso ayuu adduunku ku kala hormaray dhammaantii. Yani ma aha ruux fiican keliya inuu yimid oo kale, maya, ruuxu wuxuu ku fiican yahay markuu fikir wato. Yani hadda ambiyada Ilaahay markii lasoo diraayey, wax bini aadamka ayna haysanin buu Ilaahay soo siinayaa. Haddii waxa aan la soo siin lahayn intii ka horreysay, dadkay lamid ahaayeen. Marka saas loo fiiriyo, dadka mufakiriinta dalalkooda dhisayna markay fikrad la yimaadeen inta kale ayna haysanin bay inta kale ka kormareen. Dalalka hormaray iyo dalalka dib u dhacayna waxa kala leexiyey waa fikrad iyo fikrad la'aan weeye. Marka loo fiiriyo khilaafkan muxuu keenay? Khilaafkan wuxuu keenay, wuxuu run ahaan bulshada ayuu si qalada wuxuu ugu gudbiyey fikrado aan macno lahayn. Wuxuu kala dilaa isku kalsoonidii dadka ay ku qabeen dowladdooda, jug weyn iyo dhaawac buu u geystay khilaafka siyaasiyiinta ka dhexeeya. Kalsoonida dadkuna dowladda waxa ugu muhiimsanay u baahan tahay wey adduunka dhan. Daban khilaafku wuxuu abuuray oo kale serviskii ummadda dowladda ay sugaysa in loo qabto ayuu ka hoojiyey, oo wixii la rabay oo run ahaan adeegii bulshada ee la rabay, markii dadku fiir ay iskhilaafaan oo iyagu isku jaqjaqleeyaan maanta oo dhan, adeegii bulshada ma samayn karaan. Taasina waxay keentay run ahaan waa ceeb aad u weyn oo khatar aad u weyn ba inagu keentayoo adeegii. Marka labadaa qodob ayaa khatarta ugu weyn kulligeed. Haddana dhinaca kale, haybadda dowladda oo dhan, kolkii laba noo siyaasi iskhilaafto, madaxweyne iyo prime ministerkiisii, laba wasaaradood, laba gobol, gobol iyo centraalka, markay iskhilaafaan, macnaha waxaa way khilaafaadkoodu ruux walbuu taabanayaa, ruux buu niyo jebinayaa, ruuxna fitantaasuu qayb ka noqonayaa. Waxaa marka laysu wada geeyo, haybaddii iyo sharaftii dalku uu lahaa ayay jug weyn ayay ku tahay. Waxaana rajaynayaa waxaasoo dhanna waxa ay kutusinaysaa run ahaan haddii aan si oo rasmiya loo xallinin mustaqbalka oo dhallinyarada iyo ururada bulshadu iyo dowladdu ayna ka wada qayb gelin, khilaafaadkani way iska socon karaan weligood, waana ceeb weyn oo innaga ina soo martay waaye. Waxaan isleeyahay marka la fiiriyo amniga iyo dhaqaalaha iyo ictiraafka caalamiga ahee run ahaan aqoonsiga caalamiga ah, intuba inaad noqoto dowlad xoog badan oo kala dambaysa ayay u baahan tahay. Run ahaan maalin baa waxaan fadhiyey, shir baan fadhiyey, markaasaa waxa weeye dad mas'uuliinah oo waaweyn oo adduunka ah fadhiyey. Wasiiradeenna mid ka mida iyo ninkii isaga ka hooseeyey ayaa dooda ku jiray. Annaga ururo bulshaana dooda daraf baan ka ahayn, qayb baan ka ahayn. Markaasaa waxaa dhacday caalamkana wasaare caalamka ama wufuud caalamka ana way fadhida meesha. Markii laga dooday arrintii, ugu dambaystii wasiirkii Soomaaliga ahaa, wasiirkeenni wuxuu yidhi arrintu sidaa iyo saasay ku dhammaatay, dowlad Soomaaliyana saasaanu aragnaa buu yidhi. Markaasaa ninkii ka hooseeyey oo wasiirka naa'ibkiisii ahaa, mansabkii ka hooseeye ahaa, ayaa farta taagay. Sidaa uu wasiirku yidhi ma aha buu yidhi. Markaasaa intuu mid dhegta ii saaray buu yidhi, oo wasiirkiinu wuxuu sheegi ma oga miyaa? Oo sidee ninkani uu uga daba hadlay wasiirkiisa buu dhahay. Saa daraaddeed inaan aad u fahmno weliba dadka mutacalimiinta ah ee Soomaalida ah iyo xilkasku run ahaan waayo aragnimada inaan aad uga faa'iidaysano. Innaga waxaad moodaa 4.5 sidii loo galay dalka, waxaad moodaa ruuxba inuusan ruuxa kale ixtiraamaynin. Dowladnimana run ahaan waxay ku salaysan tahay kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo ku salaysan tahay. Haddii marka madaxdii fiiri uu ruuxu dareemo amniga dalka khatar buu ku jiraa. Maxaa jira? Intii amniga laga shaqayn lahaa oo shaqada ummadda loo qaban lahaa laga shaqayn lahaa oo doorasho si saxa loo qaban laga shaqayn lahaa, dan yar baa lagu mashquulsan yahay. Dantaa yar markaa dantii guud ayay dhumisay. Dantii marka guud markay dhunta, marka ciidankan kolkuu arka madaxdii oo iskhilaafsan si sax uma dagaalamayo. Dadka baac mushtariga markay arkaan madaxdoo iskhilaafsan way la kala safanayaan. Qabaa'ilkuna madaxdooda iyo nimankaa yaqaanaan reerahooda ay la kala safan doonaan. Saa daraaddeed fiiri, amnigana dhaawaca u weyn waxaa keenaya dowlad xumada, dhaqaale xumahana dhaawaca u weyn dowladda xumada keenaysa. Doorashadeenoo hadda sano iyo dhowr bilood dib u dhacday doorashadan oo dalka dhan u baahnaa, caalamkuna u baahnaana, run ahaan waxaa keenay khilaafka dadku iskhilaafsan yihiin oo markii la heshiiyaba haddana dib laisugu soo kacaayo.
Saa daraaddeed waxaan u malayn ruux walba intaa uu fahamsan yahay. Ilaahay madaxda kuraasida maanta ku fadhidana ha fahamsiiyo, bulshaduna madaxda waxay madax ugu yihiin bulshadana Alla ha fahamsiiyo, oo nin walba dowrkiisa Alla ha fahamsiiyo. Wasaan rumaysanahay way soo gabagaboobaysaa. Maxaa jira, run ahaan bulshada Soomaaliduna way ka daashay hadda murankii iyo qajajacdii iyo way ka daashay, bulshada caalamkuna way ka daashay, iyaguna run ahaan way ceeboobeen. Fiiri, dadka maanta dalka ugu sarreeya way ceeboobeen. Maxaa jira, hebel madax iima aha iyo hebel madax iima aha bay ku soo dhammaatay. Saa daraaddeed waxaan rumaysanahay bulshada go'aan xoog leh inay qaadato oy madaxdooda u sheegta. Waxaan rumaysanahay haddii bulshadu say u baraarugsan tahay maanta, baraarugeedaas ay ku sii waddo, bareeshar ku filan inaan kulligeen saari karno, doorashaduna dhowrka bilood ee soo socota ay soo afjarmayso. Sidaas ayaan rumaysanahay.
Kaana waxa uu ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi.